أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaqa aad dhaxashiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyo, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aad iyo aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin mahad celintiina kama daala, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa walaalayaal, idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad iyo aad u dheeryahay, saxay kugu filan iyo sabar, labadaas markaan haysano waan guuleysanaynaa insha Allah. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Waqtiga muuqaalka aan soo duubaayo jimco ayay ii tahay insha Allah. Waxaan rajeynaa waqtiga kusoo gaarayo muuqaalka ha kuu wacnaado waqtiga. Soo wada dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maaragtay gabadheenii ahayd Sundus Ayaanle, arrimaheedii ka hadalkoodii oo sii yaraanayo. Dadkeeda dadaalka ay hayaan waan ka warqabaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd baraha bulshada dadkeena isticmaalo inaan aad u xoojino garab istaageeda, yacni aanan ka daalin, aanan ka caajisin. Yacni muhiimadda loo baahnaa taas ayay ahayd. Waxaan arkayaa in lasii gaabinayo maaragtay muuqaaladeedii, dad iska soo qaaqaadanayiin oo maaragtay Sundusoo soo hadashay, Sundusoo saan soo yeeshay. Walaalayaalow Soomaaliyay, maaragtay xaqa aan garab istaagno, dulmigana aan maaragtay aan ka dhiidhino haddii Ilaahay yidhaaho. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Xalay muuqaal idinma soo dhigin. Caawa waxaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago ninkan Cabdi Iftiin la yidhaaho oo baraha bulshada muuqaaladiisa maaragtay siday u dilqaayiin aad yaabaysa. Subxaan Allah, waxaa loo heestaa maxaa kaa galay, jaajuuskii, jaajuuskii oo soo mar kale soo laabtay, jaajuuskii wuxuu yiri. Yacni dadka ka warqabo oo maaragtay muuqaaladiisa daawaday way daawadeen, dadka aan daawanina raba xoogaa inaan fahansiiyo. Ninkan Maraykanku ku nool yahay, Cabdi Iftiina la yidhaahaa, waraysi ayuu bixiyey. Soomaalidii marka qaybta maaragtay Maraykanka ku noola u badan ee baraha bulshada isticmaalo, dadka aad iyo aad maaragtay uu u karkarsiiyey inuu dab saaray camal u dhalaaliyey, inuu dab saaray camal u dhalaaliyey. Muuqaalkayga waxaan rabaa marka inaan dhowr qaybood u kala qaado, oo marka koowaad maaragtay qaybta koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa inaan maaragtay kow si aan la hadlo, labo dadka baraha bulshada isticmaala ee ninkaan maaragtay gaalaysiinaya ama soomaalinimada ka saaraya inaan runta u sheego, saddex maaragtay waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha uu ka hadlay maxaa sax ka ah, maxaa maaragtay qaladka ah, iyadana inaan ka hadlo. Yacni idiyadaydana waa kusoo afjari doonaa insha Allah iyo aragtidayda intaasoo isku duuban sida aan u arko haddii Ilaahay yidhaaho. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Isaga marka aan ku hormaro, kuwa hor waxaan rabaa inaan yidhaaho Cabdi Iftiin, waxaa tahay nin maaragtay firfircoon, waxaa tahay nin xaqiiqadii loo baahnaa bannaanka soo dhigay, nin waxaa tahay run intaas cabursaneed oo la rabay in laga hadlo ka hadlay. Yacni haddii maaragtay dadka aamusan oo dhan ay hadlaan, waxaan isleeyahay arrintan Cabdi Iftiin inay noqonayso iqarso, yacni waxyaabaha uu ka hadlay taataabasho keliya inay noqon doonto ayaan u malaynaa. Asi marka waxaan rabaa inaan idhaaho yaan lagu caburinin, yaan lagu aamusinin. Nin waxaa tahay maaragtay wax soo saar leh, nin waxaa tahay curis leh, nin waxaa tahay aragti dheer, nin waxaa tahay fikir badan. Bes midda keliyan kaa waaninaayo ama aan kaala hadlaayo waxay tahay waxyaaba diinta ku saabsan oo maaragtay naagaha dhexalkooda sidaas waaye, nimanka dhexalkooda sidaan waa. Aayaddaas Ilaahayaa soo dejiyey, Qur'aanka Ilaahayaa soo dejiyey. Cid aayad ku dari karta, cid aayad ka dhimi karto ma jirto. Aayad Qur'aan ha isku faragashanin. Waxa waaye dad adig kaa horreeya ku baaba'ay oo ku burburay. Okay, inay maaragtay xamaasad ku qaado ama ay waxa ku qaado caro dad kaleenta dhibaato ay geysteen, adoo rabtid inaad ka hadashid ama xaqi iyo runta bannaanka aad soo dhigtid, adoo rabtid inaad ka hadashid, aayad Qur'aan iyo kitaabka Ilaahay ha faragashanin. Kitaabka Ilaahay muqadas waaye, siduu koonkan ugu soo dejiyaana loogu maamulaa, qof ka hor imaan karana ma jirto insha Allah biidnillahi alkariim. Intaas waa inta aan rabo maaragta inaan isaga kula hadlo, laakiin inta kale wixii uu ka hadlay exactly wax u baahnaa in laga hadla oo muhiim ah ayaad ka hadashay. Horeyna u soco, waana guuleysanaysaa maaragtay. Taas waxaan rabaa inaan isaga aan iraaho. Midda labaad.
Oo maaragtay barnaamijkayga aan kusoo qaadan doono waxay tahay dadka soo qaadanaya, khaasatan qaybta maaragtay ku nool Maraykanka oo kaleeto oo aad u karkaraayo, oo aan raba inaan runta u sheegon idhaaho waxa ninkan uu ka hadlay wax xaqiiqo waaye. Wax xaqiiqa haddii laga hadlay waana la ceebeynaa, waana la sumadeynaa, sida ninka Xuseen la yidhaahay Fatxiye iyo nin kaloo hebel Xirsi la yidhaah oo maaragtay gaalaysiinaya ninkan. Waxyaabaha uu ka hadlay qofkii ay duraayiin oo ay maaragtay isku og ayaa un ka xanaaqi karo. Waxa isku ogeedeen miyuu taabtay ninkan hebel Xirsi ninka la yidhaaha? Maaragtay masaajiduu ninkan ka hadlay in xawilaad lagu kala bixiyo. Ma qof Soomaali ahoo moogaa jiro in galbeedka masaajidada xawilaadda ay nimanka taataagan oo dhan ay meesha ku kala bixiyaan? Okay, xawilaadaha sida Dahabshiil iyo kuwa maaragtay caalamiga ahoo la yaqaano, yacni baranjiyada ama meelaha waaweyn ay u furan yihiinoo toos loogu tagaayo ma ahane. Kuwo kaloo fara badanoo waxaa jira niman ay masaajidada u kala qaataan. Sidoo kale masaajidada waxaa laga diiwaangeliyaa oo maaragtay la yiraahaa community waa isku imaanaynaa, diinta iskugu sheegaynaa, waxaa iskugu sharxaynaa, mishaar dadaa ku qaato. Ninkaas Cabdi Xirsi la yiraaho kale waxaa laga yaabaa in dadkaas masaajidada mishaarka ku qaato inuu yahay oo arrintaas markaas ay dhibtay, kadibna uu ninkan gaalaysiinayo. Ma gaalnimo qof in la gaalaysiiyaa wax lagu degdega ah? Ninkaas ayaa shiikh sheeganaya, ninkaas ayaa culimo sheeganaya. Waxaasoo dhan waxa ka keenaya waxay tahay yacni godkiyaa biyaha ugu galeen. Ninkan waraysiyu bixiyey. Gaalo miyaa maanta loo sheega maaragtay dhibaatada Soomaaliya ka jirta? Inta ninkan uu ka hadlo keliya miyaa maanta gaalada la bara? Yacni cunsuriyiintii uu noo jibiyey, cunsuriyiintii uu maaragtay sumad qaldan Soomaalida uu ka bixiyey. Soomaali waxay yihiin oo dhan dal iyo dibad meeshay joogaan, ama cunsuri ha jira mase yuusan jirin, waa laga warqabaa, waana la wada ogsoon yahay. Cunsuri aan Soomaali ahayn maba jiraba. Soomaali cunsuri waxa uu ka sheegto oo yidhaha cunsuriyaa sidana yeelay, cunsuriyaana bursaday. Dadka cunsuriyeeye unbaa cunsuri ka carar oo cunsuri sheego. Haa, ninkan waa la wareystay, qofkuu rabuu la fariisan karaa, qofkuu rabaa wareysan karo. Boqolaalaa soo socoto, kumaan kumaa soo socoto oo sidaasoo kale inta loo wareysto runta iyo xaqa ka hadli doono. Ninkan taariikh dhacduu ka hadlay, ninkan maaragtay xaqiiqu banaanka uu soo dhigay, ninkan wixii la warsaduu ka jawaabay. Ma waxaa rabteen ammaan inuu dadka kala duldhaco oo Soomaaliyeed? Ammaan Soomaali sidee ani kugu ammaani kara? Sidee ninkan Soomaali ku ammaani kara? Digil Mirifle ninkan kasoo jeedaa Koonfur Galbeed. Taariikhdii ka dhacday Koonfur Galbeed 1993-dii Aljaziira in laga soo daawaday mudan tahay. Yacni adduunkoo dhanaa laga ogyahay. Gaalka la fadhiya ee waraysanaya ninka caddaanka ah already ninkan wuxuu ka hadlaayo dhan wuu ogsoon yahay, wuuna ka warqabaa oo maaragtay dal iyo dibad meel aan laga daawanin ma jirto. Ninkan wuxuu ka dhashay dadkii Baydhabo ilaa Afgooye ilaa magaalada Muqdisho ya oo Xamar ah meedkooda yacni sidii dhul camal loogu dul soconayo, oo macaawinadii ay gaalada keentay oo misige iyo qamadi iyo waxaas leh. Ya war taariikhda soo aqriya walaalayaal oo Ilaahay ka cabsada. Ninka Xuseen Jaamac la yidhaaho maanta iska hadlaaya, yacni wax uu ka warqabay waxaad moodaa weligiis inuusan taariikh Soomaali ay leedahay u akhrinin. Ninkaanuu Soomaalinimadii ka saaraa, maaragtay nin af Soomaaliga soo bartay, nin aan Soomaali ahayn. Wallaahi ninkaan nin ka Soomaaliyeysan inaysan jirin, ninkaan nin ka diin badanna inaysan jirin. Dadka uu ka dhashay waa dadkii diinta maaragtay soo ilaaliyo Soomaalinimada. Soomaali inay maanta diinta ay haystaan 100% Islaam waaye la yidhaah. Dadkan Koonfur Galbeed dadkii diinta xajiye oo diinta haayey oo diinta maaragtay adkeeye waaye oo gobol kasta looga soo baxayo loogu imaanayo. Marka ninkan wax uusan ka hadlinaa weli buuxo. Muxuu ka hadlay? Xuquuqdii dadkiisa kama hadlin xataa. Wuxuu u hadlay keliya si general ah oo maaragtay guud ahaanoo dhibaatada Soomaalida isku hayso sida 0.5-ka wixii jiro ka hadlay uu ka sheekeeyey. Laakiin xasuuqii loo geystay dadkiisa Baydhabo ilaa magaalada Muqdisho meedkoodaa sida dhul camal loogu soconayo, gaajay u baaba'een. Weliba dad maaragtay hantilehay ahaayeen, beerahoodiya inta loo tagay iyo maaragtay dhirtii iyo maaragtay xoolihii inta laga baabi'iyey oo maaragtay misigadii iyo galaydii u duugneeda inta laga gubay oo lagu duulay. Ma dibadaa looga soo duulay dadkaas? Ma bannaanaa looga yimi? Ma ajaanibaa dhibaataynaya? Ma gaalaa kusoo duushay? Gaalo kuma duulin, dad Soomaaliyadaa ku duulay oo dhibaateeyey. Markay soo qaxeen meedadkooda dariiqyadu aad maaragtay uu yaala. Waxaa imaatay dad caddaan ah, macaawinaa la keenay, macaawinadiyaa loo sii diiday, misigadiyaa loo diiday, galaydiyaa loo diiday. Baahida ay u dhammaadeen, dhibaatada ninkan dadkiisa soo gaartay, Soomaali ciday soo gaartay ma jirto. Sidaas daraaddeed ninkan yacni wuu duldul maray, wuu taataabtay yacni waxyaabihii uu ka hadlayay. Runta iyo xaqiiqdana ummadda aad ayay u dhibsataa. Xuseen Jaamaca waxaan arkayay sumcadda Soomaaliyeed uu ninkaa dhibaataynaa, sumad xumeen ayuu Soomaali waxa uu ka hadloo dhan 100% saxay ahaayeen. Muxuu Soomaalida uu ku sumcad tirooya? Soomaali maxaa rabtay in maaragtay dadna aad ihaanaysataan nila amaamo? War waa laga baxay waxaas.
Aqliga ummadda wuu kordhay, wacyiga ummadda wuu kordhay. Aniga le keligay jaajuusu meesha kusoo qortay. Wuxuu rabaa inuu wiilkan ku sheego jaajuusuu yahay. Jaajuus meeqaa ah oo cad oo la yaqaana oo haddana aan laga hadlaynin? Ya meeqaa maalin walba ayagoo diinta u gafayso, diinta caynaysa, meeshan soo fadhiisato oo aan laga hadlaynin? Sidaas daraaddeed intee ii nugul waaye marka maaragtay. Laakiin maanta qofkii wax barto, qofkii maaragtay ugu talagalo Soomaali run iyo xaq inuu ka sheego, dadka kale wallahi way dhibsanayeen. Dadka dhibsanayana waa dadan Ilaahay ka cabsanaynin, xaqa in laga hadlana aan rabin. Laakiin way soo bateen ummaddaas. Meeqaa aamusan, meeqaa aamusan? Runta aad ayay qaraar u tahay, waa laga hadlaa maaragtay. Bal waraysiga hal saac ayuu socday. Halkii saac ninkaas wixii wanaagsanaa uu ku hadlaayay iyo wixii uu ka sheekeynayo oo dhan lama soo qaadanina. Daf iyo hiraq waxaa lala soo boodi keliya maaragtay in la yidhaaho Allah ninkan Soomaalidu sumcad tiraa, Soomaalidu maaragtay iyo diinta iyo maaragtay Soomaalinimada. Intaas waa inta maaragtay shaarka ahoo lasoo xirto oo lagu gabado ummadda, la rabo in lagu caburiyo, lagu aamusiyo, lagu handado. Handada wuxuu leeyahay asaga iyo maaragtay ninka kaleento Liibaan la yiraaho oo garabka soo siinaayo, hadday joogsan waayaan waa in lasoo baxo, aniga ayaa kaalmeynayo, aniga aa waxeenaayo. Tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yidhaha, tiisa daryeele aa tu kale ku daraa la yidhaha. Xuseenow, waad ka badbadisay. Yacni maalintaad soo caanbixayso ummadda ay ku baranayeen waxaa ahayd qof maaragtay si dhexdhexaad leh inuu u hadlaayo camal ah, laakiin waqtiyadan waad kasii dartay. Ummaddina way ku fahmeen, waana lagu jeedaa, waana lagu arkoyaa nin yacni qabiiliiste ah, nin markii maaragtay dadkiisa ay wax ka hadlaayihiin 100% inay saxan yihiin u hadlo, ummadda kale markay hadlaanna inuu caburiyo, aamusiyo isku dayaayo ayaa tahay. Laakiin dhalinyarada sida adi wax u baratay ee iyagana wax u barteen, meesha aad ku nooshaha lagugula noolyahay. Sidaas daraaddeed ninkan caanana kama cabaysid, maaragtay sheexna kama cabaysid. Waa nin kula face aqoonta aad leedahay mid ka daran oo ka heer saraysan haysto. Intaas waraysyada uu bixiyey iyo waxa uu ku hadlay, Soomaalida yacni tuuga ma yihiin? Tuuga way yihiin, waxbay dhacaan. Maalin kasta dadkii lasoo gelinayo Ramadaan bil maaragtay sharfan oo Ilaahay karaameeyey lacag ku xadaayo, aruursanayo maaragtay. Soo Maraykanka ma ahayn taas? Ma Cabdi Iftiinaa diiwaan geli? Waa lasoo qaqabta kulligood, waad ka warqabtaa, kama soo hadashid kuwaas markii lasoo qaqabto. Maaragtay gal janalka Cilmi Waare, asaa kasoo hadla 24 saac oo maaragtay talantaalis usoo geliyo, si ziyaade ahoo loo fahmi karo usoo geliyo. Sow tuuga ma ahayn kuwaas lacagta ogaanto maaragtay kaarar ay sameeyeen iyo maaragtay ay dhiyo u sameeyeen ee dhaheen dadaan caawinaa, lacagaan rabnaa? War nin abkowgaa iyo awowgii kasii horreeyey ka aqli badanoo ka weyn oo hortood adduunya soo maamulaya inaad dhacdid, bal arag. Yacni waxay isku dayayiin inay wiilkaa caburiyaan, waxay isku dayayiin inay handadaan. War dal xurriyad uhuu joogaa, war dal lagu dhibaateyn kara ninkaan ma joogo. Meeshii laisku aamusinaayey oo dadka lagu caburinayay ninkaan kuma noolo. Waana ceebaysay, bannaankaana keentay maaragtay. Wuxuu yidhi hooyo Soomaaliyada waxay i dhahduu yidhi ninkan maaragtay waraysigiisa waxaa ku jiray, wuxuu yidhi heebtayda ayaa la i warsada, waxaa la i dhahay dadkaadaa lagugu raadinaa. Waxaasoo aan ka jirin kuya Xuseen ayaa wuxuu leeyahay waxaasoo aan ka jirin communityga Soomaaliga. Wuu og yahay, wuu og yahay, wayna ka jirtaa. Qof kastoo socdo ee maaragtay waddan ku cusube imaado, iska dhaaf iyadoo maaragtay westernka ay aheene, xataa Aasiya iyo Afrika la iswarsada oo la yidhaaha qofka yaa maaragtay, waayo qabiilkaada, dadkii aad ka dhalataa lagugu raadinaa. Meel kastaa la isdhahaa Soomaalida. Haddii intaas uu sheegay, ma maqalada yacni asayna ku dhacday, wax ku dhacay uu og yahay ayuu buuggiisana ku qoray, interviewgana uu ku bixiyey. Meel kastoo laga waraystana uu ku dhiibi doonaa. Cid kastuu la fadhiisan karaa, cid kastaa waraysi ka qaadi karto. Waxaa la rabaa in la caburiyo, waxaa la rabaa keliya annaga keliyaa nala waraysan karaa, annaga keliyaa hormuud noqon karno, annaga keliyaa maarata meel kasta kasoo bixi karno. War ummadda qalinay qaateen, war ummadda waxay barteen, war meeriskii hore ma jiro, war BBC dii iyo maaragtay halkii telefishin oo ummadda dhan yacni waraysan jiray ma jooga. Qofka asaa isu ah maaragtay maanta telefishin, asaa wax walba soo gudbin karo. Maalin kasta maaragtay waraysiyo meel alla meeshii lagaaga qaadi kara tag ee ka bixi ee sheeg runta in maaragtay faquuq iyo dhibaato iyo 0.5 Soomaali ay ka jirto. Ma maanta Soomaali dad caddaanka la bara meel aan laga ogeyn ma jirto. Ma adoo yacni cunsuri iyo balaayo iyo maaragtay faquuq iyo dhicid iyo boob iyo dil iyo tuuganimo iyo xumaan oo dhan ku caanbaxday miyaad rabtay afka in lagugu ammaano, Xuseenow? Iyo inta maaragtay wiilkan kasoo hadashee, qaladow ka hadlay, qaladow ka hadlay, Soomaalidu sumcad. Soomaali hadday sumcad rabto, hadday sharaf rabto, waa intay kitaabka Ilaahay gacanta ay ku qabsadaan Ku noolaadaanay kitaabka ku dhaqmaan. Dad kitaabka diiday, kitaabka jaamaca ahaa diiday ayaad rabtaa in la ammaano oo maaragtay beenbeen laga sheego. War runta waa laga hadlaa, xaqa waa laga hadlaa. Qof walba waxaan ku guubaabinaa waddanka aad joogtid, meel kastoo lagaa waraysan karo waa inaad waraysiga ka bixisaa, runtana aad ka sheegtaa. Soomaali hadday sharaf rabta iyo qiime iyo wanaag, Soomaali ya waa inay maaragtay dhexdooda gadaal isugu noqdaan. Dadaa la faquuqa, dadaa la yasaa, dadaa dhulka lagu jiidaa. Qofkaas markii waraysi loogu yeero siduu ku ammaantami karaa? Soomaaliya run ayaa la rabaa in laga hadla. Inta xaqa iyo maaragtay yacni runta jecel in laga hadlo ayaan la hadlaa oo u saaxiibkee caqliga, ilaa dadka isku caqli maahan. Dadka caqliga u saaxiibka oo ifahmaya ayaan la hadlaa. Ma dad dadka faquuqaayo oo dadka yasaayo oo dadka dhibaateenaayo oo dadka dhacaayo oo dadka boobaayo ayaa markii la iga waraysto aan dhihi karaa dadkaas aaday u wanaagsan yihiin, Soomaalida aaday u wanaagsan tahay? No way. Maxaa ku keenay tuulada aad degan tahay markii la yiraaho Soomaaliyaan kasoo cararay? Okay, yaan kasoo cararay ani? Qof kastoo dibadda joogo oo maanta xero qaxooti ama maaragtay Kakuma iyo meelahaas ku jiro ama westernka ku nool, walaalay, walaalow, codkayga hadduu kasoo gaaro, yaad kasoo qaxdad, kasoo carartay? Yaa inaad qaxooti qurbaha ku noqotid yaa ku keenay? Ma qof kalaa kugu soo duulay? Ma waddan kalaa kugu soo duulay? Ma dad kaloo maaragtay aan diin kula haysaninaa kugu soo duulay? Soomaali waaye, islaamay sheeganayiin, waxa ay ku kacayiin kitaabka jaamaca meelna ugama qorno. Meel kastoo laga sheegi karo in laga sheegana, wallaahi waan ku raacsanahay ninkan Cabdi Iftiin ah. Wixii xaqiiqo ah oo run ah, cidday rabta ha ka xanaajiso, culimo iyo caam, cidday rabta ha ka xanaajiso. Masaajidada lacagta lagu kala baxsanaayo, hoos hooseeda laisku kala bixinaayana, all of them waa wada sameeyaan. Westernka inta ku nool oo dhan Soomaalida way sameeyaan waxaas. Maaragtay waddanka maaragtay la rabo in la musuq masuqeeyo, wax la kala dibirmaambiyo, wax laisdabamariyo, wax maaragtay aan sidii sharcigii waddanka meesha aa imaateen. Yacni dad khiyaano, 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 waddankoodii soo khiyaanay, soo dhacay, soo boobay, waddan kale markay yimaadiin wallahi inaysan u turaynin. Soomaalida way dhacdaa meelaha ay imaadeen, way khiyaanaan, way isdabamariyaan, waxaan jirinay sameeyaan, cuntooyinka ay gadaayiin dheedkay ka bedelaan, waa lagu qabtaa, meel kastay ka jirtaa. Marka haddii xaqa iyo runta laga hadlo, waxaas way joogsanayeen, laakiin haddaan la hadlin waxaas way sii soconayiin. Markastana waxay ahaanayeen wax caadiyan Soomaali oo dhan ay ceebta ku wada qaado. Inta ceebta leh waa in la sheegaa, la yidhaahaa qaybtaas tuugo waaye, qaybtaas dadkay dhacdaa, qaybtaas dadkay boobtaa, qaybtan kala yeeshaa. Wiilkan wax uu ka hadlay maanta oo Xuseen iyo inta lamidka iyo naago shalayba ayagaba duurka ku jiray oo maanta malqabad madax intay soo xirteen ka dhigaya ninkaa Cabdi Iftiin inuu yahay nin aan maaragtay khalaas ahoo maaragtay nin xun ah ka dhigaayo. Backgroundigaadi gadaal u fiiri, backgroundigaadi gadaal u fiiri. Ninkan runtuu ka hadlay, xaquu ka hadlay. Haddii aad caqli leedihiin, hal saacaa la wareysanaya, halka saac wixii uu ka hadlo oo dhan waa inaad maaragtay analyse garaysaan. Laakiin inta keliyo maaragtay guryaha Soomaalida ay degayiin, lacagta qeybaha ay ku daraayiin ayuu maaragtay hor istaagi rabaa. Soomaalida America joogta waa inay shaqaysataa, waa inay guryaha maaragtay iska bixiyaan lacagaha ay ku degi karaan. Qofkii dhibanaa iyo qofkii maaragtay shaqaysan karin waa inay kala soocmaan. Dadka isku dhex yaacsan, bal qof intaasoo lacag ay soo galayso ayaa guri oo maaragtay la kabaaya qaadanayo, kii kaloo rasmiga sida rasmiga u rabay ayuu cariirinaa. Waa in dadka ay kala baxaan oo ummadda loo yimid siday u nool yihiin maaragtay loo noolaadaa. Musuq maasuqa, tuuganimada, isdabamarinta masaajidada, waxa lagu kala dhuumanayo, waxaasoo dhan waa in la afjaraa. Haddii aad doonaysiin inaan ummadda ka dhex muuqanon, ammaan aan lahaano. Laakiin ammaan qofka uusan lahayn ayaa la rabaa maaragtay ina la ammaano. Ninkan dadkiisaa macaawino loo keenay oo maaragtay misige ah ayaa loo diiday, ayaa la rasaasay, ayaa la dhibaateeyey. Dhibka maanta ninkan Digil iyo Mirifka ahee maaragtay Koonfur Galbeed ka soo jeedo, dhibka ku dhacay dadkiisa, now Soomaali qof ay ku dhacday ma jirto. Aljasiira laga daawan karaa wixii dadkii baaba'ayay, baahida iyo dhibaatada, ilmihii yacni feerahooda ay soo kala baxeen, hooyo sideed cunug dariiqa uga soo tagtay, dadkaasoo dhan ayagay ahaayeen. Runta markii uu ka hadlo, no, waana la ceebaysanaa, waana la yeelaa. Waxaa kaloo Xuseen uu ka dhawaajiyoon iloosho lahayn ninkan, waxaa kaloo uu sheegaa ku Soomaalida inay kala qaybsan yihiin ayuu dadkii cunsuriyiinta ahay u sheegaa. Ma Soomaalida maanta israacsan? Ma Soomaalida maanta is haysato? Adaaba aabba ka ee dadka kala geentooda. Soomaali cid is rabto iyo cid maaragtay isku soo dhawaanaysa ma jirto. Way kala qaybsan yihiin, dalka dhexdiisa ku kala qaybsan yihiin, dibadday ku kala qaybsan yihiin, adduunka oo dhanna waana laga ogyahay. Xuseenow, indhaha fakasi, waxaad og tahayne wiilkan ha ku raacdaysanne, dhinac uga leex yaa.
Mana kaa yaraysanaayo, maaragtay, waddanuu kula joogaa. Xoog haddii la yidhaahay, haddii caqli la yidhahay, haddii aqoon la yidhahay, intaba miduu kaaga heebaysanayo ma ahan. Runtane sidaas ayay u soconaysaa. Cabdi Iftiin keliya hadle maanta ay u jeedaan dad boqolaal ayaa dhaarsan oo hadli rabto. Sideed ku aamusinay dadkaas, Xuseenow, Cabdixirsiyow? Dadkaas sidee ku aamusinaysiin? Boqolaal ayaa hadli rabtee, sidee ku aamusinaysiin? Soomaaliya waa meel quruntay, waa meel dhibaato ah, waa meel la isku cuno, waa meel la isku dhibaatee. Adinka maxaa Maraykanka idin keenay? Maxaad u joogtaan Maraykanka haddii ay Soomaali kala qaybsaneen, hadday Soomaalida dad isjecel yihiin, hadday Soomaalida dad ammaanan yihiin? Hadday cunsuri idinku unbaa sheegtiin, idinkaan ummadda cunsuriyeysiin. Okay, cunsuri ma jiro. Dadka caddaanka ah diin kulama wadaagaan, dhaqan kulama wadaagaan, maaragtay, kalar kulama wadaagaan, wax kastay kugu cunsuriyeyn karaan. Laakiin adiga dadka maxaa ku cunsuriyeysaa? Qof Islaam ah oo maaragtay salaad tukanayo, masaajid kugula tukanayo ayaad leedahay imaam ima noqon karo qofkaano 0.5 waayo halkaasuu kasoo jeedaa. Kitaabkay aaminsantahay? Islaam waa ma lagu dhihi kara? Muslim waa ma lagu dhihi kara? Waxaasaa marka ay dadkii la aamusan yihiin. Laakiin wixii hadda ka dambeeyo dad aamusnaanayo ma jiro. Waa la isfahmay, Soomaali waa isfahantay. Shaarka diinta lagu soo gabanayo waa la fahmay, shaarka Soomaalinimo lagu soo gabanayo waa la fahmay, Soomaaliya toosoo heesteeda waa la fahmay inay been tahay. Qof walbow inta aad ka hadli kartid oo xaq ah oo run ah ummadda la wadaag, adduunka la wadaag. Ha, anaa ku raacsan isagana waxaan leeyahay hor u soco, waana guulaysanaysaa. Marka dadka karkaraayo oo sidii dabka in la saaro kale u badbadaayo, wallaahi hadalladiisa way yar yihiine, kumaankunka soo socda sidaa uga adkaysan leedana la yaabanahay aniga, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa idin salaam walaalayaal. Muuqaalkayga waxaan ku talagalay hordhaci inaan asaga ku iraaho wixii diin ah faraxa gashan oo maaragtay inta xaq iyo run ahood Soomaaliya ka haysid, buugaada inta ku qoran 20 buugna kasoo qor xaqiiqada Soomaaliya, siday u dhaqanto, siday yihiin, siday ummadda u baabi'iyaan, wax walba gaalada ayadoo ogoo cadaanka dadka ay og yihiin. Ninka maanta kula fariye maaragta ku wareysanayay, all of them waxa uu ku warsanayo dhan uu ka warqaba, wuuna ogyahay. Wax maanta Soomaali u qarsan ma jirto. Hadday rabaan ayagoon ammaan lahayn in ammaanta lagu dadado, ammaanta waxaa la yidhi qofka waa marka hore inuu asaga kasbado. Man sharafa nafsahu fa huwa shariifay dhahaan Carab. Qofka marka hore naftiisa sharfo ayaa shariif. Ma dad intaasoo boqoloo kun xadaayo ayaa la ammaana? No, lama ammaanayo. Ma dad ayagoo Islaam, yani diinta Islaamka aaminsannahay dhahaayo, kitaabka jaamacaan aaminsannahay dhahaayo, muslimiinaan nahay dhahaayo, isxasuuqaya, isdhibaateynayo, aan ogoleen nolol iyo maaragtay naxariisba, ee ummaddii dhibaateynayo, hooyooyinka barakiciyey, carruurta baabi'iye. War shalayaa u dambeysay maaragtay waxay ogaanta kasoo yeeraya maaragtay Soomaaliya. Marka walaalayaalow, yaan laysku ciyaarin. Qof kasta oo afkiisa uu furan yahay, waddanka aad joogtid, luqadda aad maaragtay ku hadashid ku gudbi waxaa gudbin kartid. Markaasaa maaragtay Soomaaliya isbaranaysa oo maaragtay la ogaanaa. See waay jaajuus ayaga lee waaye, fisaq ayaga lee wado, balaayo ayaga lee wado, khaniis ayaga lee ka imaadaa, wax xunoo dhan ayagu ka imaadaa. Haddana qof kaleento maaragtay dadkan Digil Mirif eh ama dadka maaragtay 0.5-ka ay ku magacaabaan, markay madaxa kor usoo qaadaan waa la kawina. Maalmahan baraha bulshada soo gala xasuusta, naagtaneeto, naagtan jaajuus miya, naagtan kan miya. Qofka waxaa la yidhi tuug intaadan tuug dhihinow tuug ku dhaha. Waxay ayaga ahaayeen ummadda ku baabi'iyeen. Markaad maaragtay adoo hadlaysidoo madaxa kor usoo qaada ay ku arkaan, dhulka inay kula galaan ay jecel yihiin. Waxaan ku leeyahay Cabdi Iftin, horu u soco, wax diina ha fargishanin, inta kale aad ka hadli kartid yaan lagu caburinin. Xaqa iyo runta feeruhu ka dilaaca haddii afka laga qabto xataa. Intaa hadli kartid hadal, be careful, waa ku garab taagannahay, hore u soco insha Allah biidnillahi alkariim. Marka reerkaygaa li weydiiyey hadduu yidhaah maceeba Soomaalida inay kala geysan tahay ayuu dadka baraa. Waa kala geysan tahay Soomaali. Ma Soomaaliya isku duuban mase maaragtay wax isku ah? Waxba iskuma ah, waxna isuma ogolo, waxna iskuma aha, mana rabaan in la wada dhaqmo. Gabar yaraa barahan bulshada maaragtay lagu baabi'inayo, lagu rafaadiyo, ka warqabtiin, oo intaas usoo halgantay maaragtay YouTube-keediyo milyan iyo wax la jiro maraya. Okay, nimana aha waxay isku dhiidhiibaayeen. Aawe nimankii kale hadda ninkan ku dhegan maa hadashiin? Khaniisa halkan kasoo qayli maa hadashiin? Dad maaragtay diinta caynaya soo hadlo maa hadashiin? Waxaasoo dhan hadal u baahan. Dadaa Soomaaliya 24 sac lagu dhibaateeya maa ka hadashiin? Wax hadal u baahan oo farada ka badan ayaa buuxo. Ninkan intaan uu sheegay waxaan isleeyahay bersamundo ayaa la yidhaahaa, maaragtay waa un asasaalo waaye, maaragtay wax yar waaye oo dadka uu sii tusaayo, laakiin waxa soo socdo ayaa ka badan. Sidee loogu adkaysan doonaa ayaan isleeyahay insha Allah biidnillahi alkariim. Waa idin salaamay. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Dadkaas inaan la hadlana waa ugu talagalay, isagana aan la hadlo.
Waxyaabaha uu ka hadlay Niciimo ma ku raacsan tahayna aan ka hadlo oo aan idhaaho waa ku raacsanahay. Wixii diin oo markaas diin gaf ah kuma raacsanin, laakiin wixii Soomaaliya ka socdo iyo shaarka diintoo lagu gabanaayo iyo maaragta shaarka Soomaalinimado, Soomaali haddaynu nahay, haddaynu Soomaali nahay dad isku duubanaana, no, Soomaali iskuma duubno. Inaan arrintaas uu ka hadlo o dhan aan ku raacsanahayna waan ka hadlay. Idhiyadayda iyo aragtidayda markaas ku aadan muuqaalkan aan duubaayana, dhibaatada Soomaaliya ka dhex dhacay dadka ugu dhibaato badnaa wiilkan iyo reerkiisi waaye. Weliba ma hadlinaan isleeyahay oo wuxuu soo wadaa ka badan. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftidi, yaa lagu cabsigelinin. Cabdi Iftinow, dal xur ah ayaad joogtaa. Hadal runta ka hadal, xaqa ka hadal, diintane dadkii usoo halgamaad kow ka tahay gacanta midig, insha Allah.